Cilaajka iyo hawlihiisa, qaraa'ibkiisa iyo cajaa'ibtiisu ma dhammaato. Waxa ummadda ku jira ee laga soo dhex saarayo, yacni waa arrimo mararka qaarkood aad leedahay markaa caqli yani uusa sii durugsan u sii fekerin, uusu leeyahay wal ma rumaysan kara waxaan miyaa dadka haya, waxaan miyaa waxaa dadka dhibaatay la leeyahay. Masale waxaan arkay muuqaal adoo lagu wareysanayo ayaan le ha noolaato wareysanayo, muuqaal aad leedahay dumarka la isla qabo markay rabto haweeney inay xumaan samayso oo ninkeeda rabto naagta inay ka furto oo ay ku dirto, saaxir u tegayso oo adeegsanaysa sixir loo sameeyo suu naagtaa u naco u furo ayaduna ugu guuri noqdo. Hortooda waa dembi, waa laga wada garanaya, min akbar dunuub, haddaysan gaalnimo gaarsiisnayn. Nabigu wuxuu ku tilmaamay inay naclanta naag doonaysa inay weelka walaasheed soo gedisato.
Allah.
Marka waxaa qodobka wareysa ku tilmaantay markuu saaxirku rabo inuu u sameeyo haweeneydaas sixirka, waxaa weeye laabudda inuu shuruudo hordhigo. Iyaduna markaas waxay aaminaysaa danta ay rabtaa ay kala weyno waxaa inay fuliso shuruudahaas. Waxaa ka mid ah shuruudaha tiri in uu saaxirku yidhaahdo iqanci ama aan kuu galmoodo, markaasay hawshooda kuu fulaysaa. Haddii kale burhaantu ka cimayso oo kale inaa yani waa ka dhigan tahay. Marka muuqaalkaan rabnaa wax yar bal inaan isla dhegaysano, kadibna aan tacliiqano insha Allahu tacaala. Waa arrimaha iga yaabiyey markaan mawduucan ka hadlayno.
Laba qof oo dumara la isla qaba, gabar Soomaalida rabta ma jirto in naag lala guursado. Ilahina afar u baneeyey subxaana wa tacaala, laakiin wax haddaa xaqooda gudan karto wey.
Ilaahay u naxariisto mooyaane.
Marka mithaal gabadh nin baa lala guursaday, isla markiiba dumar baa u sheekeynaya oo dhahaya maarata waa maxay waxaa lagula guursaysaan baba. Marka markiiba waxay samaynaysaa xaggeen aadnaa, anna maxaan ku sameeyaa? Waxaa leeyahay Sheekh hebel baa jooga ama Sheekh hebel joogtay maan aadno. Ninka saxirkaa loo tagaya iyadana. Marka waxaa laga yaabaa gabadha iyadoo la qabo oo marwe ah oo gurigeedii dhaqanaysay in gabadh lala guursaday oo shaydaankii marka wax walba haysata ka tambadiyey gabadha. Ninka saxirkaa markuu u tago, dumarka markay u tagaan suxarada, markuu qof dumar u tago wuxuu weydiinayaa, wuxuu leeyahay waxaan rabaa in la ii sameeyo tafriiq, naagta ninka laga soo furo, laiga soo wareejiyo, ninkii baa laiga qaaday, saas oo kale. Shardiga ugu horreeya ku xiray waxaa weeye waxaan doonayaa buu leeyahay inaan kaa zinaysto. Bishardiyo ma jiro qof sixray oo dumar ah oo nin u tago laga sinaysan ma jiro. Waxay doontaa akhriso, waxa uu ka sinaysanaya.
Arrintaas horta oo aan kaa sinaysta ma dhahayo sheikhu, asagaa dee tacbiirku uu cabirayo waa falka xun oo zino un, laakiin asaga wuxuu leeyahay aan kuu galmoodo ama sheikha qanci ama burhaanta barakada qaado unbuu dhihi, wax wanaagsan buu magac quruxsan buu u samaynaya, soo maa? Marka si arrintaa dad badan waa la yaabana ghaybka see ku dhacda, macnaha waa tijaabadaadi intaad ku jirtay qur'aan akhriskan iyo dadka saaridiisa.
Ha, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamayaa walaalkay Ha Noolaato, barnaamijkaas hadda aad sii daysay
Maasha Allah, ha kaa qaaday.
iga qaaday. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala khayr Allah kusiiyo walaalkay qaaliga. Intaa kadib insha Allahu haddaan guda galo su-aashaada muhiimka ah, xaqiiqa wey. In badan baan ku dhex jiray cilaajka, malaha 20 sano, 20 sano ku dhawaad bay ku dhowdahay. Waxaan arkayay dad maaragtay shaydaan ka hadlayo oo saas oo kale oo dhahayo maaragtay waa lila qabay oo maaragtay anaa sixir u sameeyey, saas oo kale, hal iyo laba aan ahayn inta Ilaahay ila soo kulmeeyey. Marka waxa ugu badan maaragtay shaydaankaas uu ka hadlayay waxaa weeye in gabadhaasi ay u tagtay nin, gabadha midna nin bay u tagaysaa, midna naag bay u tagaysaa. Midda naagta waxay ku samaynaysa Ilaha garana, laakiin midda waxay sheegaysaa in maaragtay zina ku dhacday, iyadoo u dan leh gabadhan walaasheeda inay hoojiso oo ay maaragtay halaajiso, iyada ninkii isku dirto oo saas oo kale la furo oo saas oo kale ninkii ay keligeed u ahaato. Bisababi arrinta iyada ah ayay u samaynaysaa, waana xaqiiqatan waa arrinta maanta jirta ee maaragtay ummadda ku dhex jirta. Maxaa yeelay qofka markii maseerka uu yimaado waxa weeye qofkaan iimaan lahayn, iimaankaa iimaankaa ka sii tegaya.
Nacam.
Marka bal iska daa zinadaas, wax ka daran baa laga yaaba inuu sameeyaba, shirki ba ku dhacayaaba. Bal waxaa laga yaaba inuu ii sujuud, aniga haddaan rabto inaan hawshaas sameeyo waa inaa ii sujuudaa.
Shirki waa halkaa ku sujuud, shaydaanka amraya qariinkiisa.
Ha, shaydaanka baa amraya. Ha, jin baa ninkan saxirka ah, jin baa ayaa la shaqaysta oo maaragtay hawshan fulinaya. Marka jinniga baa amraya ninkii inuu yidhahdo aniga qofkan ha ii sujuuda hadduu rabo hawsha inaan qabto. Marka wuu u sujuudayaaba, zina wax ka daran way sujuud biniadam loo sujuudanaya ma banaana, waa shirki wey, gaalnimo ah, ina shirka la dulman cadiim.
Nacam.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha uga naxariisto. Arrinta iyada waa arrin jirta, dadkana maaragtay ku badan bulshada.
Zine maxayba la tahayba, waxay u tagta saaxir oo aragti sixir un sameeyo ay dad ku dhibaatayso.
Man ataa curaafan aw kaahinan fasadaquu bima yaquul fakafara bima unzila cala Muxamedin sala allahu alay wasalam.
Qad kafara bima unzila calaa Muxammad. Midda kale shaydaanka kutubta waxaan ku aragnay shaydaanka Markuu rabo midkiisa insiga inuu dalladda waladnimadiisa inuu siiyo una shaqeeyo, waxyaala badan amraya inuu xaar ama saxaro ku dhaashado, kaadi ama u cabo ama dhiig u marsado, adiga waxyaala gharaa'iba, mingiska oo kale markii la raali gelinayo asaga wankanta la qalo neefka qofka dhiiggii lagu shubayo iyo waxyaalahaas. Marka waa awaamir uu siinayo midka ka sarreeya ee shaydaanka.
Maya, saas weya. Ninkan bini aadamka ma aha sixirkan, jinni baa ka sarreeya, jinnigaas awaamirtaa bixinaya.
Marka waa arrin dhacday in haween badan ay arrintaa ku dhaceen.
Waa arrin dhacday waaye in saas way ha, iyadoo u danle in gabadha muslimadda gurigeeda ay dumiso bes lala guursaday.
Gabadhaa lala guursaday, masayrkii baa waalay oo khad ka saaray, shaydaan baa u sii durbaan tumay.
Ha, aad iyo aad. Laakiin arrinta ayada waxaa weeye sababteeda maaragtay kolley kulli shayin lahaa sabab. Haddaan lala guursan lahayn waxaan is leeyahay kuma dhacdeen.
Nacam.
Maxaa yeelay
Laakiin wax kale samayn karta, waxay dhihi kartaa ifur.
ragga waxaa u khayr badan inay maaragtay dumarka hadday guursadaan ay xabadooda iska qabaan.
Nacam.
Sida shareecada islaamka banaysa afar weeye, laakiin waxaa roon inuu qofka maaragtay xabadiisa inuu ku ekaado, hadduu markaa uu ka gudbayana inuu u sheego.
Wanaag raadis haddaa islahayn shar uu imaan. Ha.
Mithal waxa weeye qofkan haddaad la guursanayso waa inaad tirahdaa aniga waa guursanaya walaalay ogow. Haddaba naa kalaan guursanayaa hadeertaanba ogow, ama ha boodboodo ama ha balanbasho ama ha oyso ama ha faraxdo, iyadii u taallaa. Laakiin si laakiin si tugunima inaad maaragtay intaad derbi ka boodo aad luuq ka sii dhacdo oo ay mar dambe ku soo ogaato oo waa sila ragga saas u badan yihiinba.
Ama raalli ha ku noqoto noloshaas. Taasaa meelaha ka ogaato, waana khatar miiran.
Nin maanta dhihi karaa naayan guursanaya waa nin Ilaahay subxana watacala u naxariista way. Saasaana u qeyr badan ninka, gabadhana u qeyr badanba. Imaa way iska baxaysaa gurigeeda ka tegaysa alla anigu walaalow ma raba naag kale, naag kale layla guursa, iska keefur, hayla iska keefur.
Ila tartanto. Ha.
Haddaadan rabinna ani ay rabtana hadda iska daa, saasay noqonaysaa. Laakiin waxa dhibaatada keenay hadda naagta dadkaas waxa ku kalifaya waa derbi ka boodoy. Derbi ka boodoyna waxa weeye ma qurux badnaa.
Waa waxa meelaha ka ogaatay.
Maxaa yeelay gabadhan xal way kugu leedahay, xuquuq bay kugu leedahay, manaha marashay kaa rabtaa, masruufay kaa rabtaa, mas'uuliyad baa ku saaran.
Nacam, mas'uuliyad dheer soo korortay. Marka haddii waxaad samaynaysa ee shar ka imaanayaan, waaba khalad bana samaysay.
Marka maya, saas way ahaa.
Nacam.
Mana ogola naag naag lala qabaaye, ma ogola.
Ilaa inta Ilahay naxariista mooye.
Haddii xataa ay tahay wadaadda ugu weyn caalamka ma ogola.
Ha. Qaarkood laakiin ayagoo og inay dhibayso bay liqaan, waxay leeyihin Ilaaha baneeyey, amarka Ilaahay baan qaadanayna bay dhahayaan.
Wuxuu Ilaahay baneeyey waa run, amarka Ilaahay baa baneeyey.
Ha. Ayagoo dhan ma dhahaya, dumarka dhan maha saas ma dhihi karo.
Gabadhaa saa u liqdana waa muslimad wey.
Ha. Ha, ma dumarka dhan waa
Ilaahay waxaan ka baryay inuu ziyaadiyo insha Allahu tacaala liqitaanka ay iska liqday.
aad iyo aad.
Saasay la tahay.
Marka waa shar. Hadda waxaad arkaysaa nin oo aniga aan la kulmay, gabar waxay ogaatay ninkeeda naag kale inuu la qabay 10 sano. Waxay ku ogaatay wiil uu u dhashay oo 9 sano jir ah.
Waxaa ka war ilaan kugu dhashay
9, 10 sano kadib bay ogaatay.
ma qurux badan, wax fool xun waay.
Marka qofka waxaa ku soo boodaya madfac aan kadis ah, dhug dhiikaraa ku dhufanaya qofkii, wadnihii aa si kala noqonaa, balaa ku habsatay, waa ka fududay,
Markaa u sheegtay, markaa u sheegtay waa ka fududahay, markaasay fududahay. Ma guursa, aniga waxaan rabaa inaan guursado, walaalay ogow.
qac baa ka yeedhay gabadhaas. Ha.
Laakiin mara bal fiiri, waa macnaha waa fulaynimo waay, ducfi, waa ducfi ku jira ninka waay.
Waa
Inuu la dhuunto gabadha, la dhuunto intaasoo sano uu qabo, tan u soo hido, taana uu qabo, maalinta taas qabo, tan habeenka qabo, wax qurux badan ma aha. Weligii Allah intaan Ilaahay subxana watala intuu ifka i keenay awlaadda aan leeyahay hooyana ka dhalay, weligii ma dhihin naag aan qabo waa qarsanaya ee derbi waxbaan maaragtay habarteeday ka tahay.
Subxaanaka yaa ha.
Waa caddaynaya Ilahay subxana wataala wuu caddeeyey sooma?
Hay.
Ilahay waa caddeeyey sooma? Dee anna waa caddaynaya barqa la qashaa sooma?
Xalaal baraa la qashaa. Hay.
Marka nin walba waxaan kula talinaya ruuxaaga iska caddayso, haddii kale fulinimadaas intaa iska daysid xabadaad iskala jooga iswaalina.
Iska joog meeshaada, maxaa waxa qarqarinay oo khiyaano ah.
Saasay ila tahay.
In Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin fi kulli mucaamalaatihim. Ilaahay ma jecla qof khaa'in oo wax kala qariyo oo wax kala dabara.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Marka Ilaahay ha islaaxiyo qoysaska dumarka. Haweeney yahay, waxaa kuu fiican, waa kuu bannaan wixii Ilaahay kuu baneeyay haddada nolosha ninkaa raalli ku ahayn hadduu sidaa sameeyey inaa xaragiisa, laakiin ama sixir samaysa.
Iska tag. Zina inaad zina ku dhacdo, gaalnimo ku dhacdo oo shirki ku dhacdo oo sixir samayso oo diinta islaamka bannaan ka noqoto laajli nin bes, nin bes.
Ha, muxuu yahay horta asaga?
Waxaa usamaysa nin waay.
Man huwa?
Meeqa bilyan oo noocaa joogto.
Ha, muxuu yahay horta asaga?
Waxba daciif.
Waxa oo Ilaahay uga furanaysid sababtiisa.
Shaydaankan wuxuu kaaga dhigaya wax weyn ninkaagi, wax weyn buu kaaga dhigaya, laakiin waxba ma aha ninkaas.
Ha, ma ah.
Ilahay baa wax weyna subxaanahu watacaala jala wajalaaluhu.
Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn subxaanahu watacaala.